Siin karaa insha Allah. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. وابدأ بهمز الوصل من فعل بضم إن كان ثالث من الفعل يضم، واكسره حال الكسر والفتح، وفي الأسماء غير اللام كسرها، وفي ابن أو ابن، ابن مع ابنة امرئ واثنين وامرأة واسم مع اثنتين. Baabkan waa baab hamzat alwasl. Hamzat alwasli macnaheedu hamzadu waa laba nooc: hamzada la yihahdo hamzat alqatc iyo hamza la yihahdo hamzatu alwasl. Hamzat alwasli waxaa loo keenay, waxaa qaacida caam ah ee luga alcarabiya oo qur'aanku uu ku soo degay: markaad doonaysid inaad bilaawdid shay saakin ah, kama bilaabmayso, ma anfacayso, sukuun lagama bilaabi karo. Waa imaa fatxa ama kasra ama dalla ama dhamma. Macnaha waa inaad xaraka ka bilowdaa, sukuun ma ka bilaabmayso kelimad. Sidoo kale qaacidada caamka ah, markaad rabtid inaad meel ku istaagtid ama kelimad carabiga ku istaagtid, xaraka kuma istaagi kartid, waa inaad sukuun ku istaagtaa. Idan qaacidada guud, lagama bilaabi karo ilaa mutaxarik, lagumana istaagi karo ilaa saakin ma ahane. Waa qaacida guud. Waxaa imaanaysa marka kelimaad bidaayadeedu ay reeban tahay oo aad u baahan tahay inaad ka bilaawdid, inaad bilaawdid aad u baahan tahay, waana reeban yahay, waana reeban tahay kelimadii, xarafkii wuu reeban yahay. Maxaad samaynaysaa? Waxaa loo keensaday oo la istikhdaamayaa hamza, hamzadaasoo la yidhaahdo hamzatulwasli, si loogu gaaro shaygii saakinka ahaa, si loogu gaaro ayaa hamzatulwasli keenaya. Hamzatulwasligaas marka seen u xarakaynaya? Xarakadeedu waxay noqonaysa, ila waa inaad xaraka u yeeshaa. Waxaan idhi sukuun lagama bilaabi karo, waa inaad xaraka u samaysaa. Xarakadaas ma waxay noqonaysaa fatxa oo hamsatulwasligii aan ku gaarahayay kelimadda reeban ma kor dhigaa, ma hoos dhigaa, mase waan godaa? Maxaan sameeyaa? Baabkaas ayuu u baab yahay. Wuxuu ku barayaa marka hamsatulwasligii loo keenay in xarafka reeban lagu gaaro si loogu dhawaaqo, hamsadaas xarakada aad siin lahayd ayuu kuu sheegayaa. Waa ay kala beddelan tahay marka hamsatulwasligan markaad keenaysid oo xarafka reebanood doonaysid inaad bilaawdid oo hamsatulwasliga aad u keentay, ma ficil baa mase waa isim mase waa xaraf? Ama ficil iyo isimba ku daa. Ma ficil baa mase waa isim? Oo hamsatulwasligu ficilna hore waa laga geliyaa, isimna hore waa laga geliyaa. Marka wuxuu kaaga bilaabayaa in shayga lagu bilaabanaya hamsatulwasliga oo loo keensaday uu yahay shay ficil ah. Ficilkaas haddaan hamsatulwasli hore ka geliyo, talow hamsatulwasligaas sideen u xarakeeyaa? Wuxuu kuu sheegayaa sidaad u xarakaynaysid waxa waaye, waxaad fiirinaysaa ficilkaa xarafkiisa saddexaad ayaad fiirinaysaa. Xarafka saddexaad haddii uu godan yahay, godkaasoo ah god asal ah oo aan ahayn god caarid ah. Mararka qaar god baa imaanahaya, laakiin xaraf kalaa meesha ku qarsoon oo godkaana godkii asalka ahay ma ah, lama rabo kaas. Waxaad fiirinaysaa ficilka kelimadiisa saddexaad haddii ay godan tahay, godkaasuna uu yahay god asala, waxaa kugu waajiba hamsatul wasliga markaad bilaabaysid inaad ku bilaawdid god. Waad godaysaa hamsatulwasliga. Hamsatulwasliga markaa waxaa kugu waajiba inaad godid. Waa garanay. Haddii xarafka saddexaad Uusan godnayn god asal ah ee uu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay ama uu godan yahay god caarid ah, haddii xaaladdu sidaas tahayna, waxaa kugu waajiba in aad hoos dhigtid hamsatulwasligi. Ficilkii marka sidaas u kala baxaya. Hamsatulwasligii waxaa horay laga geliyey ficil. Ficilkaa waxaan daa'iman fiirinayaa in ay xarakadiisa saddexa, kelimadaas ficilkaas kelimadiisa saddexaad ayaan fiirinayaa. Haddii ay godan tahay, hamsatulwasligii waan godayaa. Haddii ay kor dhigan tahay kelimadaas saddexaad ama ay hoos dhigan tahay na, ficilkaas waan hoos dhigaya. Nooc kasta ficilku ha noqdo, ama waxa la yidhaha qiyaasi ha noqdo, amase samaaci ha noqdo. Macnaha ficilku mararka qaarna qiyaasu ku imaan karaa, mararka qaarna kelimaad la yidhaahdo samaaci a jirto sidaa loo maqlay oo ayagu qiyaaska aan ku socon. Si kastaba ha ahaatee, meesha ficil waaye. Ficilkaas waxaan fiirinaya kelimadiisa saddexaad. Haddii ay godan tahay godniin Asli ah, waxaa igu waajiba inaan godo xarafka hamzada, inaan godo ayaa igu waajiba. Haddii ay kor dhigan tahay, xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahayna, waxaa igu waajiba in aan hoos dhigo ayaa igu waajiba. Waxaa kuu soo hartay haddii isim uu yahay kelimadda hamsatulwasli hore laga geliyey. Isim haddii uu yahay, isimkuna sidoo kale wuxuu noqon karaa simaaci iyo qiyaasi, si kastaba ha noqde haddii uu isim yahay shaygani, waxaa waajib ah in aad hoos dhigtid kelimadda hamsatulwasligeedii hore laga geliyey. Inaad hamsatulwasligaa hoos dhigtid ayaa waajib ah. Waxaa waajiba inaad hoos dhigtid ayaa waajib ah. Marba hadduu isim yahay waad hoos dhigaysaa. Waxaa kuu soo haray haddii uu xaraf, waad dhihi kartaa amase waxaad dhihi kartaa hamsatulwasligu haddii ay gasho laamu tacriif, laamkii ahaa laamu tacriifka ahaa oo al ahaa, ashii qamariga ahayd iyo shamsiyada ahayd, hamsadaa hore ka gashay, wal ard oo kale, wasamaa'i oo kale, washamsi oo kale, haddii hamsatulwasligaas gadaasheeda laamkii tacriifka ahaa uu dhacay, kaas waxaa waajib ah in aad kor dhigtid markaad bilaabaysid. Inaad kor dhigtid ayaa waajiba. Marka hamsadaas hamsatulwasligaas maxaan dhihi karnaa? Xarafay gashay waa dhihi karnaa oo waa laam, laamka xaraf ah. Waxaan kaloo dhihi karnaa maye waxay gashay isim ku bilaabay bilaawgiisu uu yahay laamu tacriif, isim laamkiisu uu yahay bilaawgiisu uu yahay laamu tacriif ayay hamsadaasi horay ka gashay. Calaa kullin, hamsada al gasha laamu tacriif uu ka dambeeyo, ashamsiyadii alqamariyadii aa loo jeedaaye, taas waxaa waajiba hamsatulwasligaas inaad kor dhigtid oo adigada aad fatxa aad saartid. Inta kale, asmaada kale, wax alla wixii asmaa ah, hamsatulwasliga markaad bilaabaysid waa inaad hoos dhigtaa. Afcaashiina waxaan fiirinayaa xarafka saddexaad. Haddii uu godan yahay god asal ah waan godayaa. Haddii aanu godnayn oo uu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay amase godnayn caarida uu yahay, waxaa waajib ah in aan inaan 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 hoos dhigo, inaan hoos dhigo ayaa waajib ah. Sidaas ayay noqonaysaa. Idan waxaa badan hoos dhiga mar walba hamsatul wasliga in la hoos dhigo, ilaa markay ficilka gasho, ficilkaasi kelimadda saddexaadna ay godan tahay, godkaasoo god asal ah. Fi hadi alxaala waan godhayaa. Haddii laamu tacriifka ay gashana ka hormarta hamsaduna, waan kor dhigahayaa. Wixii ka soo haray Waan hoos dhigahayaa. Tamaam. Mathalan, qofaa wuxuu akhrinayaa qowlullahi tabaaraka watacaala: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Mathalan, faman ictadaa, faman ictadaa, faman ayaan ku istaagay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo faman ictadaa. Caynkaas reeban hortiisa hamsatulwasli ayaa ku jirta. Hamsatulwasliga marka maxaan saarayaa? Uctadaa miyaan leeyahay? Actadaa miyaan leeyahay? Ictadaa miyaan leeyahay? Waxaan leeyahay ictadaa. Sababta haddaad i weydiisid, waxaan ku leeyahay waa ficil awalan, ficil maadiya waaye. Ficilkaasna thaalithkiisa haddii aan fiiriyo, thaalithkiisa haddii aan fiiriyo oo ta'da ah, waa kor dhigan yahay. Idan waxaan leeyahay ictadaa ayaan leeyahay. Sidaasoo kale waid istasqaa, haddaan rabo istasqaa inaan ka bilaabo, ustusqaa ma dhahayo, astasqaa ma dhahayo, istasqaa ayaan leeyahay, leanna waa ficil. Ficilkaas kiisa saddexaad waa kor dhigan yahay, marka waa inaan istasqaa iraada. Inطaliquu, inطaliquu markaan ka bilaabaya hamsatulwasligaas, inطaliquu ayaan leeyahay, sababtoo ah inta ka saddexaad waa uu kor dhigan yahay. Marka waxaa waajiba waa inaan hoos dhigo hamsatulwasliga ayaa waajiba. Mathalan, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, istakfir lahum waa hamsatulwasl, wastakfir, istakfir, istakfir ayaan leeyahay, sababtoo ah waa ficil, kiisa saddexaadna waa kordhig oo xarafka saddexaad ma aha godniin, ma aha asal ah. Sidaas daraaddeed waa inaan sidaa aan u akhriyo. Waay mathalan qowluhu tabaaraka watacaala: wamathalu kalimatin khabiitha ka shajaratin khabiithatin ijtuthat, khabiithatin ijtuthat. Khabiitha ayaan ku istaagay, ijtuthat maxaan sideen u akhrinayaa? Ma ijtuthat ayaan leeyahay? Ma ujtuthat ayaan leeyahay? Ma ajtath ayaan leeyahay? Awalan waxaan fiirinaya kelimadan maxaa waaye. Ij waa ficil, ficilka kiisa saddexaad waa hamsatulwasliga jiimka ta'da, ta'du waa godan tahay, godkeedu maxaa waaye? Waa asli. Waxaa waajiba hamsatulwasliga markaan bilaabayo inaan godo oon idhaahdo ujtuthat, ujtuthat min fawqi alard, ujtuthat, waana sidaa idhahdaa, sababtoo ah thaalithka ayaa godan, thaalithka ayaa godan. Qaala tacaala: hunaalika btuliya almu'minuun. Hunaalika ibtuliya seen u bilaabayaa haddaan rabo inaan ibtuliya ka bilaabo? Waxaan leeyahay waa ficil, soo maha? Waa ficil kiisa saddexaadoo ta'du waa godan tahay. Marka godninkaasuna waa asal, waxaa waajib ah in aan godo hamsatulwasligii. Ubtuliya almu'minuun ayaan leeyahay. Ibtiliya iyo ubtuliya ma dhahayo, ubtuliya almu'minuun ayaan leeyahay. Sidoo kale mathalan qowluhu tabaaraka watacaala: udcuu ilaa sabiili rabbik. Udcuu hamsatulwasli waaye. Idcuu maxaan u odhan waaye? Lianna thaalithka ayaa godan. Udcuu ayaan leeyahay. Tamaam. Ihdina asiraata almustaqiim. Ih, hamsada maxaan hoos dhigay? Hamsatulwasli waaye, lianna kan saddexaad ma godna ee waa hoos dhigan yahay. Mar hadduu hoos dhigan yahay, waxaa waajiba inaan hoos dhigo hamsatulwasligi. Ihdina asiraata almustaqiim. Waxaan nidhi hamsada damadu waa inay damo asliya noqotaa. Waxaa jira damo aan asal ahayn, dhowr kelimadoo Qur-aanka ku jira. Waxaad arki doontaa iyadagoo godan haddana inaan xarafka hore la godayn. Kan saddexaad isagoo godan ayaan xarafka hore la godaynin. Sababtu maxay tahay? Lianna godku god asala ma aha, god asala ma aha. Waxaa ka mid a qowluhu tabaaraka wa tacaala: faqaaluu bnuu calayhim bunyaanan rabbuhum aclamu bihim. Faqaaluu bnuu. Ayib, ubnuu maxaan u dhihi waayey markaan ka bilaabayo? Ubnuu miyaan leeyahay mase ibnuu? Qaacidada caamka waxaas leedahay xarafka saddexaad wuu godan yahay, ubnu, ibnu, ubnu ha la yidhaahdo marka. Laakiin godkaanu god asala ma aha. Kelimadda asalkeeda ibniyu ayay ahayd, ibniyu, oo godku wuxuu saarnaaya meesha laga xadfay Godkii ya-daas ayaa horey loo soo qaaday oo nuunka la keenay. Marka damadaanu dama asala maahan, saas daraaddeed ibnu ayaan ugu bilaabahaya. Ituni ayaan leeyahay, ituni, utuni bay qaacidadu ahayd maadaama kan saddexaad uu godan yahay, laakiin godkaasi asal ma aha. Thumma tuu safa markaan ka bilaabayo, thumma aan joojiyo, waxaan leeyahay ituu safa, utuu ma dhahayo. Marka ilaa afar kelimadood qur-aanka ka mid a oo imshuu, wantalaqa almala'u minhum an imshuu, an imshuu, umshuu ayaa asalka ayay u eg tahay, laakiin imshuu ayaa saxa, lianna damadu sax ma, damadu asal ma aha. Ibnu, ituu, ituu, ituunii bikitaabin min qabl iyo thumma qduu ilaya walaa tundiruun. Thumma qduu, iqduu ayaad leedahay, uqduu dhihi maysid, lianna hamzadu, lianna damadu asal maaha. Waa intaas hamzatu alwasliga. Hamzatulwasliga waxaan nidhi hadday xaraf laamu tacriifka uu ka daba dhaco oo laamu shamsigii iyo laamulqamarigii aan soo barannay ah, ayada waxaa waajiba in la kordhigo hamzatulwasliga. Huwa allahu alkhaaliqu mathalan, huwa allahu alladii la, ama bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah haddaad arraxmaan ayaad leedahay, alraxiim, alkhaaliq, huwa allahu alkhaaliqu, alkhaaliqu, albaari'u, ilaa gayri dalika. Marba laamu tacriif hadday ka hormartana waxaa waajiba inaad kor dhigtid. Wixii intaa ka soo haray oo hamsatulwasli ah waa waxaad samaynaysaa, waad hoos dhigaysaa. Asmaadoo kale dhammaantood waad hoos dhigaysaa, ama asmaadaasi ha noqoto qiyaasiya ama ha noqoto asmaa samaaciya. Asmaada samaacigana wuu kuu sheegi doonaa qaar ka mid ah intii qur-aanka ku soo aroortay. Intaas ayuu baabkani ku saabsan yahay. Abyaadda ayaan marka dul maraynaa. Wabda bihamzi alwasli min ficlin bidam in kaana thalithun min alficli yudam. Wabda bilow bihamzi alwasli min ficlin, bihamzi alwasli, hamzat alwasl oo min ficlin ka ahaatay, ficil oo ficil yani ficil ku xigta, bidammin dama ku bilow, dama ku bilow oo hamsatulwasligaas god. In kaana haddii uu ahaaday thalithun min alficli, thalithun kan xarafka saddexaad oo min alficli ka mid a, yudammu mid la godaayo hadduu ahaaday, haddii uu godan yahay kan saddexaad oo ficilka ah, haddii uu godan yahay hamsatulwasligana god ayuu ku leeyahay, sida ujtuthat oo kaleeto, ujtuthat min fawqi alardi maa laha min qaraar, sidaasoo kaleeto. Marka haddii thalithu min alficli uu godan yahay, hamsatulwasligana god. Waksirhu, hamzalwasligii hoos dhig, xaala alkasri, marka uu hoos dhigan yahay, walfatxi ama uu kor dhigan yahay. Kan saddexaad markuu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay hamsatulwasligii, iksirhu kasri, waksir kasri, hoos dhig, hu ay hamsatulwasligii, hamzalwasligii xaala alkasri, marka thalithu min alficli uu hoos dhigan yahay ama walfatxi ama uu kor dhigan yahay, xaaladda hamsatulwasliga hoos dhig. Waaba dhammaatay. Ficil meesha ma yaallaa? Kan xarafka saddexaad fiiri, haddii uu godan yahay god asal ah, hamsatulwasligii god. Haddii uu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahayna hoos dhig hamsatulwasligii. Intaas waa afcaashi. Wa fi lasmaa'i, asmaadii, hayra allaami haddii laga reebo midda laamku ka horeeyo, waa alshamsiyadii, alqamariyadii. Wa fi lasmaa'i, asmaadii hamsatulwasliga asmaada la geliyey, hayra allaami, tii laamka uu ku jiray marka laga reebo, kasruhaa, kasruhaa, wa kasruhaa fi lasmaa'i, wa kasruhaa hamsadii in la hoos dhigo, fi lasmaa'i magacyaalkii, hayra laami, hayri laami, waxaan laam ahayn, waxaan laam ku jirin, midkaan laam ku jirinin. Markaad hamsatulwasli oo isim ku jirta, asmaadii ku jirta, haddii laga reebo laamta kii laamku uu ku xigay, haddii laga reebo, kasruhaa ay iksirha, kasri.
oo hoos dhig, hoos dhig. Idan hamsatulwasligii markay asmaadii gasho waad hoos dhigaysaa ilaa tii isimkii laamka lahaa oo laamu tacriifka uu ka horreeyey oo al ardi iyo ashamsi iyo wixii ka mid ah alqamariya iyo alshamsiya ah. Wa fi alasmaa'i gayra allaami kasruhaa. Wa fi kadalika, wafiyana waa la akhriyey, laakiin wafii waxaa sidaasoo kale aad hoos dhigaysaa ibnin, ibn hamzada ku jirta ay hoos dhig, maca bnatin, ibnatin hamzada ku jirta hoos dhig, imri'in hamzada ku jirta hoos dhig, wathnayni kadalika markaad bilaabaysid ithnayni dheh, wamra'atin markaad bilaabaysid imra'atin dheh, hoos dhig, wasmin markaad bilaabaysid ismin dheh, maca ithnatayni sidoo kale ithnatayni markaad bilaabaysid hoos dhigo ithnatayni dheh. Marka markuu kuu sheegay asmaadii laamka midii ay ku jirto laamu tacriifka kii uu ku jiro mooyaane inta kale in la hoos dhigaayo markuu kuu sheegay ayuu wuxuu kuu tiriyey asmaa ayadu la yidhaahdo waa samaaci oo qiyaas ma aha, qiyaaskii qawaaciddii caamka ahayd oo qiyaaska ahayd kumaysan imaanin, laakiin waa asmaa sideedaas ku timid oo samaaciye ah oo la xifdiyo oo luqa alcarabiya ku soo aroortay. Asmaadaas iyagana sidoo kaleeto hoos dhig. Wuxuu ku rabaa inuu kuu sheego asmaa oo dhan ama qiyaasi ha ku timaado ama samaaci ha noqoto sida toddobadan oo kale qur'aanka ku timide, iyaga markii aad hamsatulwasligooda bilaabaysid hoos dhig. Ibnin, ibnin, qaala tacaala ina bnii mathalan, ibnii ayaad leedahay. Ibnu Maryam markaad bilaabaysid ibnu Maryam, Ciise bnu Maryam, ibnu Maryam ayaad leedahay. Maca bnatin, maca bnata waa Maryama bnata, Maryama bnata oo ta'deedu maftuuxayd haddaan soo marnay. Markaad bilaabaysid ibnata ayay noqonaysaa. Imri'in, imri'in, in imru'un oo kale, in imru'un halaka laysa lahu waladi, maa kaana abuuki imra'a saw, im ayaad leedahay, waa hoos dhigaysaa. Ithnayni sidoo kaleeto qur-aanka ku soo aroortay ithnaani iyo ithnayn, thaniya ithnayni markaad ka bilaabaysa ithnayni baad leedahay. Wamra'at sidoo kaleeto, imra'atu Yuusuf oo kale, imra'atu Nuuxin, imra'atu Luutin markaad ka bilaabaysid imra'a ayaad leedahay. Wasmun markaad bilaabaysid ismun ayaad leedahay. Maca ithnayni, maca ithnatayni, ithnataynina sidoo kaleeto, fain kaanata ithnatayn haddii lagu yidhaha bilaaw, fain kaanataa ithnatayni ayaad leedahay. Marka asmaada toddobada ah oo ayagu qiyaasiga ah samaaciga ah oo qur'aanka ku timid iyagana sidaas ayaa loo akhrinayaa. Sidaas ayuu baabka baabul hamzat alwasli, waana baab muhiim ah oo dadka lagu ikhtibaaro qofku siduu hamzatulwasliga u bilaabayo. Waa muhiim in aan weelayno oon garanno waxa ku jira. Sala allahu wasalam calaa Maxamed, wajazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum.